Baaq ayaan rabaa maanta inaan diro labada dhinac, Galmudug iyo gobolka Banaadir, ciyaarta weyn u dhaxaysa maalinta berita ah ku dhex mari doonta Stadio Muqdisho. Maanta ayay ahayd ciyaartaas inay dhacdo, arrimo farsamo ayay u baaqatay. Beri intaan la gaarin waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee jecel isboortiga, ee beri jecel inay ciyaartaas daawadaan, ayaan rabaa baaq inaan u diro. Intaan horta ciyaarta u gudagelin, intaan hadlin, intaan labada dhinac taageerayaashooda aan hadallo ku tuurin, waxaan rabaa horta videogan meel dheer inuu ii gaaraan rabaa. Fadlan cidda inta aniga igu xiran aan rabaa inay gaarsiiso cidda inta aanan igu xirnayn. Waa gaarsiin kartaa shan qof ka mid ah haddaa gaarsiisid, video meel dheeroo gaaraa. Videogan meel dheer ii gaarsiiya, laagtana iigu sharfa. Sidoo kale aragtidiina saliibka ahna waa soo dhaweynaa, saliimka ah. Aad baad u mahadsantihiin. Kulankii weynaa ee u dhexeeya Banaadir iyo Galmudug beri oo Isniin ayaa laga dhigay. Arrimo farsamo awgeed ayay maanta u baaqdeen. Sidaa ognahay, Banaadir kulankii Hirshabeelle ee la ciyaartay, qalalaasihii ka dhacay gobolka Banaadir ayaa dusha laga saaray taageerayaashoodii. 3 dhibic ayaana laga qaaday oo aanan shaqaysanin xulka Hirshabeelle, laakiin ibishiliin iyo akhlaaq ayaa lagu siiyey iyo khalalaasihii ay ka dhigeen taageerayaasha gobolka Banaadir iyo ciyaartooyda dhibaatada bilaaway. Sababtaas ayaana loogaga qaaday gobolka Banaadir. Banaadir racfaanay ka qaateen, way ka caroodeen middaas. Ciyaarta in laysku celiyo meeshii laga sii bilaabay rabeen, laakiin taas waa la diiday, racfaankiina waa laga soo diiday. Midda kale, Banaadir waxay ku andacoobayaan in maanta gobolka Banaadir aysan lahayn taageerayaal u gooni ah, maanta inta garoonka soo gashana mas-uuladdeeda aysan qaadi karin, maxaa yeelay cid kasto ayaa soo geli karta garoonkaas. Marka waxyaalaha ay ku andacoobaysa waxyaalahaasaa ka mid ah, laakiin midaasoo dhan waa la diiday. Midda keliya loo ogolaaday Banaadir waxay tahay in xidigihii roosaha laga siiyey iyo tababarayaashii in racfaankaas laga qaaday ay u fasaxan yihiin inay ciyaaraan. Adiga warkii aanan kugu badinin, Banaadir waa laga diiday saddexdaas dhibic in laga qaado. Ciyaartii shirar badan, wadahadallo kadib, waxaa soo baxday ciyaarta beri inaysan maanta dhici karin, beri oo Isniin ayay dhacayso. Kulankaan aan usoo laabto. Horta gobolka Banaadir iyo Galmudug xifaaltan gooni oo ciyaaraha horta ka dhexeeya. Fiinaalkii u dambeeyey Galmudug aan ka qaadnay, taas horta ciilay inoogaga haayaan. Banaadirna ciil waxaa ka haaya 3 dhibic ayaa laga qaaday. Sidoo kale xifaaltanka meesha yaallaa wuxuu yahay labada tababare, Axmed Tahliil iyo sidoo kale ninkan Daadir Amiin, oo ah laba shaksi oo ciyaar ahaan kubadda soo xifaaltamay, haddana ku xifaaltamayo tababaranimada. Taasna waa gooni, waa sababaha ciyaarta xiise iyo xamaasad u yeelaysa. Labada tababar oo xifaaltamaayo, labada xul oo ciil isku haayo, iyo labada taageero oo ah labada taageero ee ugu badan xul labada maanta gobolada tiimanka ciyaarayo, oo gobol markii la dhaho labada gobol ee ugu taageeraha badan waaye Galmudug iyo gobolka Banaadir. Marka aad bay u adag tahay ciyaarta. Marka baaqa aan diraya waxay tahay in ciyaartaas wax qalalaaso ah laga ilaaliyo dhalinyarada Soomaaliyeed labada dhinac. Taageer Galmudug haddaa rabtid, taageer gobolka Banaadir. Yeesan soo laabanin foolxumadii ka dhacday kulankii Banaadir iyo Hirshabeelle, yeesan soo laabanin sibir khaldan, muuqaalo khaldan, muuqaalo foolxun inay naga baxaan. Maanta kuma faraxsani haddaanu nahay bahda isboortiga jecel. Mar kasta muuqaal qurux badan ayaan jecelnahay inaan la wadaagno maanta asaageena ee maanta kubadda aan la xifaaltano oo dirisadeena. Fadlan waa codsi, ciyaartaas imaaw, cid kuu diidan male.
Laakiin naga ilaaliya qalilaaso, wax kicin kara dagaal, wax kicin kara iska hor imaad. Isboortiga laguu sheegayo waa 90 daqiiqo. 90-kaas daqiiqana afka waxaa rabtiin iskaga xifaaltameeya. Adduunkao dhan afka ayaa lagu xifaaltamaa, laakiin gacan waa layska dhooraa. Wixii gacan keeni kara waa layska dhooraa. Dagaal waxaa ku halaabo mahayna waxba kuma dhismo. Dagaalka wax fiican ma ahan. Maanta haddaad dagaal samaysid oo xulkaaga saddex dhibic laga jaro mise la ganaaxo oo ciyaarta dhan laga saaro, ma damee noo tahay? War maanta gobolkeena Banaadir waa gobolka martigelinayo. Maanta inaan ku soorno waaye goboladan martida noo ah nabad iyo kalgaceel iyo soo dhaweyn qurux badan oo beri lagaaga sheekeeyo. Laakiin qalalaasada wax qurux badan ma ahan. Maanta saddex dhibic inaan ka harno asaageena, maanta lix dhibica ayeelan leheen haddaa badin leheen kulankaas. Maanta gobollada annagaa hoggaanka u hay laheen. Laakiin maanta akhlaaq, maanta tiimka ugu akhlaaqda xuna in noola diiwaangeliyo gobolka Banaadir, ma kula qurux badan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Banaadir ee taageeraya Banaadir? Ma kula qurux badan tahay middaas? No. Mar walba waxaa qurux badan wax walba si qurux badan inay ku bilowdaan, inay ku dhammaadaan. Yaysan nagu soo laabanin. Codsi waay tan oo idin gudbisanayno. Si qurux badan ciyaartaas iyo inta dhimanba ha inooguga dhammaato. Haddii lagaa badiyo, kubadda cagtay ka mid tahay. Haddii aad badisana, kubadda cagta ayay ka mid tahay. Haddii aad daroo gashana, kubadda cagta ayay ka mid tahay. Maxaa yeelay kubaddan cagta saddex nooc ayaa loo soo galaa. Saddexdaas nooc haddaadan ku qanacsaneen, garoonka ha isku imaanin, gurigaaga joog. Haddii lagaa badiyo waa caroone. Sababtee ku caroone? Waa lagaa badiyey. 90-kaas daqiiqo wixii kugu dhaco inaad qaadatid waaye. Garsoore hadduu rooso bixiyo, waa inaad ku qanacdaa. Hadduu rigooro dhigo, waa inaad ku qanacdaa. 90-kaas daqiiqo garsoorahaas ayaa ka taliya garoonkaas. Wixii khaladaad aad tabanaysid waa inaad kadib aad barjaas aad ka baxsataa mise aad gudbisataa wixii dhaliil aad qabtid. Ma ahan ficilka inaad garoonka dhexdiis ku samayso. Kubadda cagta shuruucdiis waa naqaanaa, muddo dheer ayaan kusoo guda jirnay. Dhalinyarada aanan fahansaneyn kubadda cagtana waxaan leeyahay, bal indhaha ka daawa wixii dhacayo. Naga ilaaliya qalalaaso iyo dhibaato soo gaara wiilasheena iyo gabdhaheena. Aad baad u mahadsantihiin. Fideogan intaan haddaa la soo gaartay, like-ta noo saara, noo share gareeya, aragtidiina saliibka aana ka dhiibta.